Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudan. Halkani waa Sima TV, kuna soo dhawaada qodobada wararka kuwooga ugu doorkaroon. Waxaana kamid a maareeyaha City Relief ayaa bulshada caalamka ugu baaqay inay kasoo farxiyaan walaalahooda tabaalaysan ee kasoo barakacay galbeedka gobolka City. Ra-iisul wasaaraha England ayaa iscasilay. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsanba waan isugu. Kulanti wacan oo wanaagsan mar kale. Halkani waa Sima TV, kuna soo dhawaada warkiio faahfaahsan. Maareeyaha City Relief ayaa bulshada caalamka ugu baaqay in ay kasoo farxiyaan walaalahooda tabaalaysan ee kasoo barakacay galbeedka gobolka City fadliga ciidda Carafo awgeed. Waraysi ayaanu ka qaadnay maareeyaha, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa sida tan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maadaamaad raalli ka noqotay inaad waraysi aad siisa Siima, aad baad u mahadsan tahay. Ugu horreyn soo dhowow, magacaaga iyo waxaad ii sheegtaa in hay-adda magaceyga.
Walaal, aad iyo aad baan u dhawahay. Waan salaamayaa maanta Sima TV iyo wariye Ciise Kheyre. Runtii magacayga waxaa la yidhaha Xuseen Maxamed Kheyre, sidoo kale magaca hay'adda Relief and Development Organization.
Waa tahay. Waxaa inagu warmaqal ah in aad iibiseen dadkaasi barakaca inaad iyaku aada u geyn doontaan ari si ay uga qayb qaataan ciidda Carafo. Bal arrintaasi maxaad iiga sheegi, Xuseenow?
Si fiican, waa sidaad sheegtay, waa runtaa oo iyadiisanba waxaan ku howlanahay sidii aynu maaragtay uga qayb qaadan lahayn dadka maaragtay dhibaataysan ama tabaalaysan ee goobahaas maaragtay ku sugan, sida maaragtay xarumaha caafimaadka iyo wixii la halmaala. Then marka halkan waxaan ka tibaaxayaa ama aan tilmaamayaa in laga qayb qaato adxada, sida walaalaha dadka bukaanka iyo sidoo kale dhaawaca nefafka adxada looga qaybgeliyo. Allaha ka jazaaysiiyo ciddii maaragtay ay ka qayb gasha ama xasanaadkeedaba Allaha ka jazaaysiiyo. Runtii sadaqada in maaragtay aan lagala xaqin oo maaragtay qof walba oo muslina ama islaana waa inay ka qayb galaan maaragtay hawshaas sidaas inoola qabtaan waan rajeynaa insha Allah. Aad iyo aad ugu mahadsan tahay.
Xuseenow, kolley hay-addu hadda ka hor meelal badan bay iyay geysay ahayd raashino kala duwan oo ay geysay. Marka imika meel nagala soo xidhiidhi karo haddiiba qof uu rabo inuu dadkaasi uu u geeyo ari amba uu ciidda arrimo kaleba uu kaga farxin rabo, goob nagala soo xidhiidhi karo ma jirtaa?
Si fiican, si fiican. Actually horta sideedaba sidii hadda kahor la inooga bartayba ama ay bulshada inooga baratayba in maaragtay dadkaas aan garab istaagno, aan garab u fidino, aan maaragtay mar walba taliya taklayn iyo wax walba aynu kala qayb ka qaadano waa laba ogyahay. Hadda kahor tani markii inoogu horreysayna ma aha, so many times ayaan maaragtay goobahaas aan aadnay. Sidaas waxaa kamid ahaa Mulli, Biki, Erar, Abdam, Casbuli ilaa iyo maaragtay Beriweynba. Mii ugu dambeysay ama waqtiyadii ugu dambeeyeyba maaragtay sidaas maan ugu garab istaagnay oo maaragtay raashinkii wixii aan karaynaba aan ku gargaaraynay. Runtii imikana maaragtay cid waloo rabta inay kasoo qayb qaadato ciidda Carabta ee adxada, in maaragtay dadka walaalahooda ama wixii sadaqa inay ula baxaan doonaya in ummadda loo gaarsiiyo, iyo cid waloo maaragtay doonaysa inay ka qayb qaadato. Xarunta actually xafiiskeen wuxuu ku sugan yahay, micnaha wuxuu aan deganahay waa Dabdhabe. Sidoo kalena maaragtay account baan leenahay, accountkaabaa maaragtay lagu soo diri karaa oo maaragtay wixii mucaawimo ee gargaara uu cid waloo la baxaysana kusoo hagaajin karaa. Saasay ila siman tahay insha Allah.
Aad baad u mahadsan tahay, Xuseen.
Sidoo kale aad iyo aad baan ku salaamay walaal.
Waa tahay, kaas wuxuu ahaa mudane Xuseen oon ka wareysanaynay hay-adda City Relief, howlaha ay wado ay rabto inay ku caawiso dadka barakaca, islamarkaana ay kaga qayb qaataan qofkii.
Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya ayaa su-aalo laga weydiiyey kalfadhiga baarlamaanka. Faahfaahinta warkani wariye Ciise.
Golaha Wakiilada Shacabka Itoobiya ayaa fadhiistay kalfadhigoogii caadiga ah, waxaana halkaasi su-aalo kala duwan lagu weydiiyey ra-iisul wasaaraha dalka Doctor Abiy Axmed. Ra-iisul wasaaraha su-aalaha la weydiiyey waxaa ka mid ahaa dowladdu taageero noocaah ayay uga baahan tahay golaha wakiilada shacabka si xal waara loogu helo dhibaatooyinka soo gaadhaya muwaadiniinta dalka. Macno doorkee leh ayay u leedahay miisaaniyadda 2015-ka tirsiga Itoobiya?
Wax ka qabashada dhibaatooyinka ay shacabku kala kulmayaan sixir bararka. Su-aalaha kale la weydiiyey waxaa ka mid ahaa: mas-uuliyadda ugu weyn waa ilaalinta badqabka muwaadiniinta, taas oo aan hirgelin. Waa maxay sababtu? Goorma ayay dhammaanaysaa? Goorma ayaa wax laga weydiin doonaa deegaanada ku fashilmay inay sugaan amniga shacabka? Goorma ayaa lasoo gabagabeynayaa dilka iyo dhibaatada ay shacabku ku hayso kooxda argagixisada ee Shana? Waa maxay sababta ay uga qaban laayihiin wax dowladdu hay-adaha ammaanku? Waa maxay sababta xisbiga talada haya ee PP uu wadaxaajood ula furay ururka TPLF ee baarlamanku uu ku daray liiska argagixisada? Cadad la-aan ayaa ka cadcadaan la-aan ayaa ka muuqata. Waxaa jira warbaahinta qaar inay kala fogeynayaan dadkii qaraniyada wada noolaa. Sababta aan wax looga qaban laayahay maxay tahay? Su-aalahaasi ayaa la weydiiyey ra-iisul wasaaraha dalka Doctor Abiy Axmed. Qaar ka mid a su-aalahaasi ayuu ka jawaabay. Qodobada uu ra-iisul wasaaruhu Abiy Axmed kusoo qaatay kalfadhigiisa baarlamanka waxaa ka mid ahaa militariga iyo hay-adaha amnigu. Militariga iyo hay-adaha amnigu waxay ku sugan yihiin darajo ka sarreysa tii ay taagneeyeen 15kii sano iyo 20kii sano ee lasoo dhaafay. Maalnimada maanta waxa uu qorshaysan Asoosa 6dii maalmood ee lasoo dhaafay waxaa isku daya ka waday Adhisaaba, laakiin way ku guuldareyseen. Isku dayga aan xoojinayno ciidanka difaaca, maadaama uu wadanku aada u ballaadhan yahay, lama awoodin in muwaadiniinta dadka dalka ku kala sugan mid walba halkiisa ammaankiisa lagu sugo. Shaqada koowaad ee dowladdu waa in la sugo ammaanka muwaadiniinta, ayuu dhahay. Su-aalaha kale uu ka jawaabay waxa uu yidhi: waxaa halkooda kasii socda tillaabooyinkii ay dowladdu ka qaadaysay si loo tirtiro argagixisada. Ra-iisul wasaare Doctor Abiy Axmed ayaa golaha wakiilada shacabka ka hor sheegay in lasii xoojin doono tallaabooyinka lagu ciribtirayo kooxaha argagixisada. Meelo ka mid a dalka oo ay ku jirto Adhisaaba waxay ka sameeyeen isku dayo kala duwan, balse way ku fashilmeen, ayuu hadalkiisa ku yiri ra-iisul wasaare. Kaga hadlay ra-iisul wasaaruhu golaha wakiilada shacabka kalfadhigoogii 16aad ee caadiga ah, sanad shaqeedkii koowaad golihii lixaad.
Ra-iisul wasaaraha England ayaa iscasilay. Falanqaynta warkaasi waxaa inoo haya wariye Baashe.
Ra-iisul wasaaraha Ingiriisiga ayaa shaaciyey inuu ka degay xilka ra'iisul wasaarenimada. Boris Johnson ayaa waxaa maalmihii u dambeeyey cadaadis uu uga imanayay xubno ka tirsan xisbigiisa Konserfatifka, wuxuuna u mahad celiyey dadweynaha Ingiriisiga maadaama ay ku aamineen jago aad u heerkeegu u sarreeyo. Isagoo hadalkiisa sii wata ayaa markii uu ku dhawaaqayay iscasilaadda Boris Johnson ayaa waxauu ku nuuxnuuxsaday inuu sii hayn doono jagada ra'iisul wasaaraha tan iyo inta mid kale laga dooranayo. La taliyaha madaxweynaha Ukraine ayaa bagtiisa Twitterka waxa uu ku soo qoray inuu ahaa ra'iisul wasaaraha Ingiriisigu saaxiib ay lahayd dowladda Ukraine. Hase ahaatee, xukuumadda Moscow ayaa iyadu soo dhoweysay iscasilaadda ra'iisul wasaaraha dowladda Ingiriisiga ee maanta jagadaasi baneeyey. Ra-iisul wasaaraha ayaa muddooyinkii u dambeeyeyba waxaa la hadalhayay amase si weyn dhegta loogu taagay iscasilaadiisa, isagoo maantana si rasmiya ugu dhawaaqay, waxaana jagadani loo doortay 2019 uu maanta baneeyey.
Waa hagaag, daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudan, waa naga intaa war wixii aan idinku talagalay ee sida tooska idinkaga imanayay Sima TV. Warkan waxaa idinla socodsiinaysay anigoo Saynab ah. Mar kale intaynu hawada ku kulmi doono, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.